Codsannay in shir kale la isugu yimaado, waa diiday. Waxaa soo martay 7dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo Xamar ka dhaca ayaa waxaan isnini waa fursade, shirkaasaana lagu casumay. Markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nidhi shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno, waxay tidhahdaa ha imaanin. Internationalkuna si fiican bay ogyihiin. Habeenkii annagoo xirxiran baa laysoo hadlo, waxay Madaxweyne Axmed Qoorqoor Xamar joogaan, waxaan yidhi intaad Xamar ka tegtid oo Galmudug tagtid, Zoomka ka soo gal. Ya hadda Xamar uu joogaa, Zoomka meel kastaa laga geli karaa. Waxaa la yidhi xagga tagoo Zoomka xagga soo gal, annagana ha imaanina. Waa iska aamusna. Waxaan idhaha waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka haysa khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya oranayaan. Bal hadday khilaaf dhalayso, kaadi badan waa loo gogol badayaa baa la yidhi, bal iyadana aan dhowrno. Ra-iisul wasaarihi halka yimid oo lasoo diray. Intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi Qoorqooro, haddaa Xamar isku arki weynay, adiga Garowe iguimo. Madaxdu ay maqlaysaa been haddaan ka sheegayo. Markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay. Waxaa la yidhi baaqo, annagaa tegeyna. Ra-iisul wasaarihii halka yimid. Ra-iisul wasaaraha Qoorqoor ma uusan imaan, anaa imaanaya buu yidhi, isaguna ha baaqdo. Halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha sideeddii qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco. Wax kale ma ka hadlaysaa? Maya. Markaad sideedda isiisid kabacdi aan ka wada hadlayna. Waxaa idhi sideed hadda diyaarad kula raacda anugu hadda ma hayo. Wixii damoo dhacay anu ka hadli maayo halkaas, hadda idinkaa goobjoog ahaa ilata. Halkaas marka ay marayso, waxaan mar labaad aad looga shaqeeyey in la xalliyo. Halka waxaa yimid internationalka, dad aad u fara badanaa yimid. Waxaan nidhi waa yahay, madmadow baa jira, waxbaan tabanaynaa. Haddaan wax tabanayno, inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto. Xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah, ha lays arko, ceeb maaha mugta. War aan is aragno, Soomaaliya wada joognaa, meel kale ma wada joogno. Internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii uu yidhi arki maayo hadday sideedii keenin, oo bahashi isjiijiidantay oo internationalkii ay kusoo ururtay, horta sideedda keen iyo horta shirka qabo. Isagu ma tanaasuli jireen, sidayna baan tanaasulnay. Waxay annagaa tanaasulnay, sideeddii baa haddana sheegnay. Waxaan yidhi shirka haddana Xamar ha lagu qabto. Wuxuu yidhi Xamar laguma qabanayo, xaggee lagu qabanayo? Markaan nidhi Xamar ha lagu qabto oo sideeddii soo saarnay, buu isagoo waxba na ogeysiin wuxuu yidhi Dhuusamareeb iyo bisha meeqahe 15 maaqa waxay ahayd, Dhuusamareeb baan u qabanaya shirka, oo la tashi uunan gelin. Waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda Dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni, waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay Dhuusamareeb, inaan sacrifice samay aniga wafdigii la socdo, mar labaad haddana aan tagno. Kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay, laakiin kan la yidhaahda imaam ka war oo la leeyahay 10 kilomitraa loo jiraa. Madaxdii ila socotay, dadkii ila socday ka warqabee, tensionku wuxuu ahaa iyo ciidamadii nala socday. Markaan meesha tagnay, waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslaayay. Anuu hadda mas tafaasiilaynaye inuu waxba dhicin loo malaynayo. Marka tolob waxaan is iri wax uun ulakac loo tuuray meehay, waxa kale wax ka badanay. Ilaa maogtahay waa inuu jiraa, hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension, security iyo diyaar garow. Ilaa saacida dadkii la socday ka warramaya dhow mararka qaarkood waxaa la yidhi classification waxaa la sheegaa 30 sano kadib, laakiin Soomaali haddaan nahay way ka bacdi inaan sheegno we can't. Waxa aan aragnay waa in la sheegaa, lagama aamusi karo. Shirkii Dhuusamareeb la isugu yimid haddana markaan aragnay tensionka dadka Soomaalida haysta iyo waxa aan ka baqayna mar labaad inay Soomaaliya ka dhacaan iyo kala taagnaanta jirta, iyo anoo og siduu u fakerayo oo ah inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay, mar labaad Waxaan goostay mar haddaan imid issueskii kale waa iska dhignay. Saddex issue baa lagu soo reebay. Saddexdaa issue inaan kala soo noqon iyadoon xal laga gaarin. Labada issue laba ka mid ah dadkii ka tabanayay Xamar bay joogaan, in lagaa xaajooday ahayd, waa u diiday. Waxaan idhi haddii dadka kala diideen dee keligaa uma doodi kartid. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas. Waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay Heritage oo xilligaas inaan annaga hoosti garayno oo runtii markii ugu horreysa Soomaaliya lagu qabtan ay tahay. Cadadka dadka imaan kara Soomaaliya markii la madaxda Soomaaliya imaanaysan aan garan karo culayska ay la imaan karto. Waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto, dadka Soomaaliya isku arki karaan, mar labaad wixii khaldamay lagu sixi karo, aysan ka duwanayn go'aankii aan qaadanay 26-kii January 2019. Runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladda leedahay dhan u jihaynay in shirkaas uu u qabsoomo muddo yar, weliba iyagoo nagu wargeliyey sidii la rabay inuu qabsoomo. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Puntland iyo dowladdoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen. Waxaa halka yimid dhammaan madaxdii Soomaaliyeed marka laga tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state ka mid ah. Waxay noqotay fursad lagu wada hadlo. Waxaan qirayaa maanta madaxdii halka timidna ay qiraysaa, nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin. Waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah, shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa saddex maamul goboleed, prime minister ku-xigeenka iyo labada speaker iyo madaxdii u tartamaysay xilka madaxweynenimada. Waxaana weheliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin, maadaama si doorasho u galaan, inay helaan process furan. Tala kuma haysanno, walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno, laakiin kuma haysanno. Waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shakiga nagaga jira in laga shaafiyo. Shirkii labaad wuxuu ahaa intii dowladda matalaysaa gaar isugu nimid. Waxaa noo muuqata inay gar tahay doodooda inaan ka jawaabno. Waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi ku ahayn, iyadoo ay saddex maamul dowladahii xubnaha kaa joogaan, labadii speaker joogto, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii jooga. Waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo qanciyo maahan inay tala kale jirin. Waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne Qoorqoor inay tala ka keenaan. Xaggu ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax 2 wiig ku dhow, inna shirkaas socday, inna hawshaasi u joogeen. Ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugayna. Culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay, iyagana u leedahay in 2 wiig dad mas'uuliyiin oo protocolka ay leeyihiin u baahan yihiin aad maraynaysaa inay marti noo ahaadaan. Sidaan u sugaynay inuu maalinta Jimcada ah, Jimcay ku beegneed baan filaynaa, noo yimaadaa. Habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd. Waxa ay timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira aawood. Isaga maan wada hadal, laakiin waxaan idhi shaqadii loo diray hadduu soo qabanayo imaanshaha ma aha caawa xafladeeda muhiim maahane, berri baa noo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro. Isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. Meeshaan sugaynay jawaab. Shirka markaan ka soo baxnay waan warkaas maqlay. Waxaa la yidhi clipka waa la hayaa, laakiin lama sii deynaya ilaa berri. Maxaa loo hayaa? Waa yahay. Maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimadii.
Dalkii doorasho aaday, meeshaan talada sugayna, farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasay u ekahay. Markay taas dhacday ayaa inaysa soconayn la arkay, ayaa shirka Dhuusamareeb dhashay. Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa, waxaa la yidhi labadaasna ha iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. Hadday imaan waayaanna war ma hayaan, xoogaa lagu keenaa. Wararkaan helinka weli annaga riyaa u haysanaa waxaa waddanka ka socdaa. Shirkii Dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo, waa aniga ka sheekeeyey. Markii Gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waaya shirkii, guddiyaa u kala saaray. Madaxweynaha u tegay, Gada maxaa ka tahay isha waan kaala shaqeeya. Markaan maalin iyo ziyaado neerfiska ahay, waxaan qabtay garan waayo, aan arkay hadda inaan cid kale u maqana aysan jirin, ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa uga shaqeeyo. Waxaan idhi Gedo waxaa ka rabtid ii sheeg. Waxaa soo baxday in uu Gedo inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaan idhi waayahay, adiga maamul, laakiin formalo. Horta waxaan idhi Gedo reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaranaa Mareexaan, waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland. Mayuu yiri, anna ma rabo, iyagana ma rabaan. Maxaa rabtaan marka? Inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa. Waxaan idhi waayahay, formula aad ku maamuli kartid Gedana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakero, maxay kula tahay buu yidhi. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey, qalin iyo warqad ma haysan, waxaan ka soo shaqeeyana waa markaan arkay waxay akiran yihiin. Waxaan idhi Gado dib u heshiisiin baa marka hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madooba taagnaa. Horta dib u heshiisiin, maamulka hala soo celi, ciidanka hala saar, waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. Inka fikraddaas markaan halka joogna waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gedo issue. Waxaa idhi maamul gobo marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka warran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga, guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday, kii hore Axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba Itoobiyaanku xirxireen ay ka tuureen, isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagay kaa la soo celiyo, kaasa sharciga iyaguna ka wata labadaba ha laga qaado, mid communitygu ay isku raacsan yihiin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda, marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo. Midkii hore waa la fiicnaatay, waayahay buu yidhi. Waxaa idhi shaqadaas ma ku shaqeeyaayoo raalli ma ka tahay? Haa buu yidhi. Curfi Soomaaliyeed baan raacay, Mareexaankii joogay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay Qoorqoor, waxaan ku idhi arrintan waa ay mudatay, saanaan rabaa inaan u galo xeer kale, ila dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah ma ku xadgudbi kara. Waxaa idhi farsamo kale aan gelayaaye. Waxay dheheen haddaa wax xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii baan u yeeray, qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmedow u hiiliyo. Waxaan ku idhi eedda ha noo dambaysa, hadda aan wax xallino. Waddadaanaan arkaa in wax lagu xallin kara, maxay ila tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaadeen, laakiin si unanimous waxay yidhahdeen waa ra'yi fiican, waana kula qaadan. Waxaan idhi inaa ila qaadateen madaxweynaha u tago u sheegay, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweyne inaan iyaga arkayna u sheegay, iyagana arag maayo. Intaa kuma ekaane, waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga Bolod Xaawo. Waxaan ku idhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina xukumaayeen oo xoog laga saaray, waa ogahay, laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo celisan kartidna waa Waa wax la gartay. Haddaa xoog ku ceshin karna, xeelad baa lagu ceshadaa. Nima bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaaye, ciidamadan iyo waxa kan dad badan inay naga dhintaan muhiim maahane, ka daaye. Ra'yi siyaasadeed baan wadnaaye, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaad naga qaadaysid. Waayo, Axmedoobe waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka ma garata oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay, waxaa idhi waxa ishaysta dee haddii aad dhihi leed ogaadeen meesha maba jooga Gedo, waxa isku haysta waa raaskaagi. Dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga. Iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo Axmedoobe la socotay oo Fartaag ka mid yahay iyo wasiiro. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay, waxaan u tegay Axmedoobe, waxaan ku idhi wixii badnaa oo aad sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyo adiga iyo raggaaga inaad liqdaanaan rabaa, tan inaad nala qaadataan. Anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan, dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waan u sheegay, culayska adigu ku haystana qayb anaa kaa dejiyaan, dadka waa engage. Habeenkii waxaan ku seexanay berri subax shirku inuu beri dhammaanayo oo la saxiixayo, draft guddiyaan saaray farsamo ah. Waxaa la diyaarinaya subaxnimada maalintaas, waxaa in la qorsho ahaa in la diyaariyo communique. Subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa. Waa u tagnay, wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reer Turkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad Axmedooba saxiixa ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku yidhi madaxweyne, shalay reer Gado intay ninkaan xukumi jiro mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayla kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga. Hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay, hal raac. Mayuu yidhi waxaan u baahannahay inaan 2 wiig ka bacdi isku soo noqono. Waxaan ku yidhi amay taas suuragal ahayn. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay, ra'iisul wasaaraha nala joogo, waxaan yidhi bal halkaan noogu hakiya, annagu aan shir. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel wada fadhiisanay. Waxaan ku yidhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaa idhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa ii soo baxday heshiiska in la saxiixo maro, laakiin intii aan wadi karnaan wadayna. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad shir laysugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeele degaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna. Subaxdii 10kii meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2dii miya mise 1dii, aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancino madaxweynaha. Axmed, ani waxaan idhi Axmed baan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweynihi soo qanci. Dadaal sameynay. Mar keliya waxaa socon weyday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan buu yidhi. Axmedooba shirka ku noqday buu yidhi war an iska kay fasax, haddii dee ninkii loo telinayaa aan hayo maanta dhan ninkaas ku warwareegaya meeshan oo ku caajisay. Meediyaha waad aragtay maama shirku ka carooday baa la yidhi. Ma ay waxaa dheeraaday timeka. Markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno oo isku daynay, madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbahaarey maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaato. Inaa aniga maamulo maahane cid kale maamulo shiri luqad saas. Shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay. Gurigu igu yimid habeenkii, anigu disappointed baaba noqday. Wuxuu yidhi niyow waxaan rabaa inaad shirkii la badbaadiyo sidoo lagu kala tegin, maxaan kula qabtaa adiga? Axmed Madow ila aad buu yidhi. Waa israacay. Axmed waan u tagnay, waxaan ku yidhi waxaanaa jiree, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi haddee Laba mid ani ii keenuu yidhi, Gado Jubbaland ma aha, waxba kama qabo yidhi, cidduu rabo ha u magacaabo. Madaxweynaha warqadaa soo diro inuu isaga maamulkiisa si mu'aqada uu u maamulayo. Hadday Jubbaland ka tirsan tahay, wixii ugu yaraa oo aan aqbali karin waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ku soo bixin, oo dee sida golayaasha degaanka loo sameeyo, oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha jooga oo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos waa ula hadlo, waxaan ku yidhi, war ninka imaanaya adiga keensaa iri, xataa haddii weli aragtina formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno male. Dowladda dhexaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federalismka meesha ka baxay. Guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo. Waxaan u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo. Habeenkii markaan Axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen, weliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan uga madaxan celinayaa dulqaadka ay muujiyeen. Meeshiiba inay shaqahiina soo baxday, maxaa yeelay niman Daarooda iyo nin marti loo yahay unbaa ba ordaayay Gada keliya si u xalliyaan. Horta dalka la rabo la leeyahay hala xalliyo, dadkay sheegayaan Garbahaarey xallin weyn inaa ogaataan raba. Wuxuu yidhi waa tegaya. Waxaan idhi haddee madaxweynaha hadduu yidhi waa tegaya, anagu faraqa kuma dhigi karnee. Markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaya inaan annaga la qaadno oo warmutiyood la soo saaro. Waxaan idhi haddee waxaan dhahna annaga ma garanayno, inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diid. Marka waxaad tidhaahdaa wadahadalaa socda, shir dambaa la isugu soo noqonayaa. Nin ayaantan soo baxo dubba lagu sheegaya habeenka hadle wuxuu ku wareegay waa la sheegaya. Waa aragtay cajaa'ibka adduunka, maalin waxbaa la arkaya. Dubba adiga habeenka dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi aadaanka hore isu kaya keen, markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanay horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay habeenkii waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogi 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacay yidhi. Waxaan idhi soo ma habboona inta ka horreysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay, waan u malanaa internetyada inaan ku aragteen, oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqadda, xataa koobiyaan watay annagoo ajandahay noogu jirtay lama se gaarin, gadaa Garbahaarey dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigay so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February, inuu proof gareeyo inay 8 February wax lahaa jirin. Wuxuu yidhi 8 February wax lahaa ma jirto, dastuurka iyo ogol. Waxaan dastuurka intee kaaga ogolyahay? Baarlamaankaba midka bedel, midka maxaa ahaa inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga. Horta meel hadda iska manaanaanaysa ma jirtee, kusimo waa okay, laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya. Hadda inaad dhahday shuruucay ansixinayaanna ceeb weeye, dowladnimada ceeb ku tahay, aflagaada weeye. Adiguna suuragal maaha. Intii Xasan Sheekh gartay ma garan weydi, intaas samee. Waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay. Waatuu baarlamaanka yidhi Siciida waxaa aniga waxaan is leeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaat. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada o dhan markay la soo hadlaan maaragta la leeyahay warmaandhow Soomaali bayna ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan isiri bal intii karaankaaga ah dadaal. Waa tegey 8-dii markii dhaafay, 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicina ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii ka caanbaayrayo gidaarada ka daata. Waxyaabka leh Habeenkii dhow markii waxaa dhaceen shalay miyaamsada oo soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri weyr nimankii Hawiye geeradii ka soo laabay, wax soo daatay ma aragtay u yiri. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkaan la sheegaya anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyana waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljirka Dahsoon. Horta inaad saas inaa u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan malaha. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee leegyahay. Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraan oo cid arag oo ani hadda wax lagu akriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa lahaa Soomaalidu saas bay yeeli karto, hadee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Niman aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beleda, laakiin waa qarsan weyne runaa idiin sheegaya. Maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayna. Nimanka internationalka hadda dhahaya 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraas oo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn ilaa maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cid u shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku idhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu rabo hadho cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaya kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii saddexdii sane ee barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankiisaa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaatay tallaabaa laga qaaday. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ani waa iga geesin yahay intaa hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miya mise mid kale miya, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Maaha nin ku dhiirada ciribdameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa iniin sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godinyaha ima goysin haddaan gabalkay kugu jirin baa la yidhiyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku waxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tegayno runtii welwelka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sameeyaan dee wax difference oo dhexeey male. Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu.
Ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra-iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayama dhaxas waxaa dhihi jiray, ra-isul wasaaruhu muxuu u hadilay ayaa wixii jira u sheegi waayey. So waa nin malaha og nimanku waxay yihiin ilaa nin ya waxaa dhihi jiray mu wax caddeeyo. Halku markuu yimid raggi kale waxay leeyihiin mu hadlo, war ninkaas ka daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan waxa Ilaahay waxaan xishoonayn hadduu Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan, iyagoo iskala saarin dictatoriya inay ka hor yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yidhi. Hadda tii u dambaysay, wallahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may maanaysaane lafaheenaa uga baqnay. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb, waxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay. May anaa waxba kama dhacayaan ugu dhahay. I don't know ciduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaana. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda